Magaalada Jowhar ee caasimada u ah maamulka Hirshabelle, 9-ka bisha Oktoobar ee soo socota waxaa la filayaa in lagu dhaariyo xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Jowhar ma u muuqataa mid isu diyaarinayso in ay doorasho ka dhacdo? Qaar ka mid ah waxgaradka ku dhaqan magaalada Jowhar oo aragtidooda ka dhiibtay doorashada soo socota ee Hirshabelle ayaa sheegay in ay ka niyad jabsan yihiin qaabka ay wax u socdaan.
Wallaahi ma wax u muuqda wax iyo kow iyo laba jooga xataa igugula muuqata aniga xasalaan. Guddiyaa la magacaabay heer Jowhar, ma aragna inay dhaqdhaqaaqooda iyo socodkooda iyo shaqadooda loo idmaday. Madaxdii ma hayno. Marka si doorashada loo qaban lahaa, laamigii iyo waddada ayaba ka muuqataaba, ma fahmino. Marka aaday doorashada aaday nooga maqan tahay. Magaca la haynaa mogiye ma hayno sidii doorashada loo qaban lahay, guddigii si u shaqayn lahaayeen, si waddankan dadkooda loo soo dhexgeli lahay, intaba ma hayno. Weli wax ma bilaabin. Daab le ujeednaa, yaambadii ma aragna beertii lagu falaayay. Daab le ujeednaa weli, daabna wax laguma qabto, yaamba wax lagu limaa, daab basaa ujeednaa, yaambadii naga maqan. Egeyga aan ka hadlayo inaysan waddankan doorasho ka dhici doonin ra'yi ahaan anay igagala muuqataa. Maxaa dhacdhe? Wixii gobolka ka maamul hayo dhan maba joogaanba. Guddigii waa la magacaabay, nin walbana sariirtiisa iyo gurigiisa u joogaa.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cismaan Cali. Haddii runta la sheegayo, wax doorasho la yidhaha qaab u diyaarsan uma eka Jowhar. Ee walba maamul xumaan hayse, haddana yaa la doorana horta? Wax doorasho la yidhaha qaabkeeda ma noo muuqato haddaan nahay dadka degan shacabka reer Jowhar. Kuwa la magacaabay markii horeba xilalay haayeen, xilalkii haayeen waajibaadkooda guda waayeen. Hadda kuwo kale may guda karaan? Ma u malaynaya inay wax ka bedeli karaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Dr Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe muddaxileedkoodu haatan waxaa ka harsan 41 casho. Mahad Axmed Calasow, warbaahinta Goobjoog, magaalada Jowhar.